Maanta waxaan xarunta gobolka Banaadir ku daahfurnay tababar hor qeyb ka ah barnaamijka habraaca dhismaha ee golayaasha deegaanka ee maamulka gobolka Banaadir. Tababarkan wuxuu ku saabsanaa oo uu qeyb ka yahay habraacii, wuxuuna ku saabsanaa qaabka ay u wada shaqeyn karaan maamulka degmada iyo taliyayaasha iyo hay'adaha amniga iyo shacabka degmada degan. Waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa iyo xogayaha iyo dhammaan maamulka degmada, saraakiishii amniga, taliyaha booliska, taliyaha nabad sugidda. Waxaana qaabkii maamulka loo daadejin lahaana baa laga wada hadlayay. Wuxuu socon doonaa 6 maalmood. Maanta waxaan furnay shan degmo: degmada Warta Nabadda, Xamarweyne, Hilwaa iyo laba degmo kale. Marka waxaan maanta markii ugu horreysay dhowr sano gobolka Banaadir fursad u ah inaan bilowno habraaci dhismaha maamulka ee golayaasha deegaanka gobolka Banaadir, oo runtii haddii anagu fikir ahaan maamulkeena gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Injineer Yariisow, aan aaminsannahay haddii shacabka talada qayb laga siiyo oo talada dib loogu celiyo inay wax badan amniga gobolkan iyo nadaafadda iyo waxbarashada iyo caafimaadka ay wax badan iska bedeli karaan oo shacabku ay dareemaan lahaansho ay maamulka qayb ku leeyihiin. Barnaamijkanna waxaa runtii aan uga mahadcelinaynaa madaxda qaranka oo runtii nagu dhiirigeliyey inaan bilowno habraacan kuna dhiirano markii ugu horreysay gobolka Banaadir laga daahfuro qorshaha dhismaha maamulka ee maamulada degmooyinka.
Waa gartay gudoomiye, barnaamijka dariseynta oo aad maalmahan aada u kormeereysay degmooyinka gobolka Banaadir laga hirgelinayay, ujeedkii laga lahaa mala gaaray mise weli wuu socdaa?
Runtii waxaan asbuucii la soo dhaafay aniga aan ka shaqeynayay 17-ka degmo, degmo walba inaan tago, soo arko sida dariseynta iyo maamulkii degmada ay u shaqeynayaan. Runtii annaga gobolka Banaadir waxaa fursad weyn noo ah inay noo diyaarsan yihiin shacabkii maamulka gobolkan ee degan. Barnaamijkii dariseyntana waa noo soo dhammaaday intiisii badnayd. Waxaan hadda ku jirnaa qaabka iskugu xiri lahayn shacabkii degmada iyo hay'adihii amniga. Degmo walba oo hadda gobolka Banaadir ka tirsanna waxaa u tiro kooban inta guri ee ku taala degmada, shirkadaha ganacsiga ee degmada degan, iyo guri walba wuxuu leeyahay qof mas'uul ah oo degmada ka tirsan. Marka waa bilow fiican. Dhowrkii bilood oo la soo dhaafaan annagu markaan nimid ka shaqeynayna inaan dardar gelino. Hadda degmo walba waxay diyaar u tahay inay ka qayb gasho amniga degmadaas. Shacabka degmadaas deganna waxay leeyihiin wakiil degmada maaragtay ee qayb uga ah oo uga tirsan.
Waa tahay gudoomiye, xilliyadii barisimaadkii Soomaaliya ama magaalada Muqdisho guri walba ku yaalla waxaa jiray inuu leeyahay lambar lagu garto. Ma dooneysaa inaad soo celisaa nidaamkii lambarada ee guryaasha lagu hagayo?
Annaga hadda waxaa noo diiwaan gashan horta guri walba nambaro private ay noo leeyihiin. Waxaan hadda tijaabo la sameeyay jirta oo degmooyinka qaar laga sameeyey in la diiwaan gelin karo. Waxaan rabnaa inaan dib u soo celinno guri walba iyo meel walba oo ganacsi nambar, in nambaradii dib loogu soo celsho oo nambar loo sameeyo. Qorshahaas waxay ka mid tahay habraac. Lama gaari karo habraaca aan rabno iyo qorshaha dhismaha maamulka haddii aan laga shaqeyn dhowrka bilood ee soo socda in guri walba uu nambar uu yeesho. Marka tijaabaan sameynaa jirta oo degmooyinka qaar lagu sameeyey, ayadana qorshay nagu jirtaa inaan dib u soo celinno oo kula xisaabtanno maaragtay maamulka degmada inay ka shaqeeyaan hawshaas.
Waa tahay, dhinaca kale shacabka xilliyada qaar markay xogta soo gudbinayaan waxaa ku adag inay helaan meel ay kala xiriiraan hay'adaha amniga iyo maamulada degmooyinka oo xilliyada qaar suuragal noqonayna in lambaradooda aan qaban karin. Marka lambaro ma jira oo gaar ah oo hay'adaha amniga ama degmada lagala soo xiriiri karo xogta markaas ku saabsan amniga loogu soo gudbin karo?
Runtii taas mar walba waa nala weydiiyaa, waana waa wax aada muhiim u ah inay leeyihiin shacabku meel ay xog joogtaa ku soo hagaajiyaan. Waxaa jirta inaan call center aan sameynay degmooyinka oo tijaabo ahaa ilaa dhowr degmo oo hadda shaqeeya, oo taleefankaagan hadda aa haysata aad toos uga wici karto. Saddex qof aa ku qoran degmo walbay, waxay joogaan hadda ilaa laba degmo, saddex degmay hadda tijaabo ahaan uga shaqeysaa. Mar alla markaa nambarkaas soo wacdana dadka degmadaas degan waa yaqaanaan hadda already. Waxyaabo badan waxaa jira amniga ka qayb qaadanaya oo ay soo gudbiyeen oo looga faa'iidaystay. Ayadaan rabnaa hadda inaan 17-ka degmo inaan gaarsiino oo degmo walba ay yeelato Call centerkaas lagala soo xiriirayo. Marka waa noo bilaaban yihiin, ayadana waa noo bilaaban tahay, waana rajeynaya inaan dad degmooyinka kale aan gaarsiino hadduu Alle.
Waa tahay gudoomiye, maamulka ujeedooyinka ama barnaamijyada aad daafurta waxaa ka mid ahaa dhismaha golaha deegaanka. Mas leedahay bilooyinka soo socda aad sheegteen inaad ku guuleysan kartaan dhismaha golaha deegaanka oo soo doorta maamulada degmooyinka, hadday noqoto ururada dhalinyarada ilaa heer gobol? Marka ma u diyaarsantihiin arrintaasi?
Runtii wax walba horta waxaa ugu muhiimsan waa security-ga. Annaga waxaan gobolka aaminsannahay intiisa badan inay amni tahay, oo hadda meel cadow joogo oo laga baqaayo ay dhibaata ka dhacdo ma jirto. Dad dhuumaaleysanaya oo qof iyo laba ah oo dadka ku dhex jira waa jiraan oo dhibaato geysanaya. Marka haddii amniga 80% ay magaaladu amni tahay, ama 100% aan dhihi karaayo gacantii ku jirta dowladda, laakiin meelo wax ka dhacaana jira, waxaan qabaa inay dhici karto. Oo hadda sida annaga aan u diyaarinay u qorsheynayno, haddii ay wax iska bedelaan, wax yar iska bedeli karaa, bilo yar oo annaga ilaa December noo qorshaysan. Midda guud, qorshaha guud waa 2022-da ama 2020-ka in magaaladan markii uu wadanku galayo one man one vote in magaaladan doorasho guud ka dhacdo. Laakiin midda golaha deegaanka 6da bilood soo socota waxaan qabaa haddii aan waqti badan gelino, sida hadda aan wax noogu qoran yihiin oo u diyaarsanayna aan u raacno, inaan qaban karno.
Waa tahay. Marka qaabkii doonaysa inaad u dhiseen golaha deegaanka, ujeedka laga leeyahay dhismahaasi golaha deegaanka muxuu yahay?
Runtii golaha deegaanka muhiimadda uu leeyahay waxaa waaye talada inay qayb ka noqdaan shacabka gobolka Banaadir degan. Waxaana rabnaa annaga muhiimadda uu golo deegaan leeyahay cid walbaa garan karta. Dadku inay dareemaan in maamulka ayaga ay qayb ka yihiin oo ay wax ku leeyihiin. Marka haddii sida hadda annaga aan u qorsheynay ay wax u socdaan, ay wax u dhacaanna, runtii wax badana gobolkan iska bedeli karaan, amniga wax iska bedeli karaan, caafimaadka wax iska bedeli karaan, waxbarashadana wax iska bedeli karaan. Marka waa rajeynayaa inay sida ay wax noogu qorshaysiyo wax noogu dhacaan.
Ugu dambeyn, fariinta aad u diraysa shacabka gobolka Banaadir ku nool maxay tahay?
Runtii shacabka gobolka Banaadir degan waxaan uga mahad celinaynaa mar walba dulqaadkooda, sabirkooda iyo sida ay dowladnimadan dhowr iyo labaatankii sano marba heer soo gaaraysay ay ugu soo dulqaateen. Runtii dadka gobolka Banaadir degan waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga oo kala shaqeeyaan sidii amniga magaaladan gacanta lagu soo celin lahaa, oo dadka yar, dad yar oo kooban, dhowrka milyan ee magaaladan degan uma diidi karaan inay nabad ku joogaan. Dadkaas kooban sidii aan iskaga qaban lahayn magaaladan runtii waxay hiigsanaysaa inay gaarto caasimadaha adduunka meesha ay joogaan. Marka loo fiirsho meesha hadda annaga aan joogno iyo fursadda aan haysano iyo heerka hadda aan joognana, runtii wax weyn waaye dhibaatooyinkii aan soo marna marka loo eego. Marka shacabkan shacab dulqaad badan waaye, waxaan ka codsanayaa inay sii wadaan, sii laba jibaaraan wada shaqaynta ay la leeyihiin hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka. Annagana gobolka Banaadir intaan joogno waxaan ku fakaraynaa inaan talada kusoo celino oo ayaga ay talada qayb ka soo noqdaan.
Aad mahadsan gudoomiye.
Haye.